Waxaan rabaa inaan qaato fursadan oo aan salaamo dadweynaha Mandheera. Alxamdulilah, Rabbi ha naga aqbalo soonka, raallina ha naga noqdo. Soom maqbuul, ciid mubaarak. Tan kadib, Mandheera dhib aanu raalli ka ahayn oo aan u adkaysan karin, ogolaan doonin ayaa ka jira. Dhibkan waxaan ku eedaynaa maamulka ka jira laamaha ammaanka. Ayagana waxay farta ku fiiqaan Soomaaliya ayagoo leh ammaan darro ah keenta. Musuqu faraha badan oo magaalada ka jira ma amni darraa mas'uulka ah. Dhibna markuu dhaco magaalada Mandheera iyo dadkeedu si qaasa u saameeya. Tusaale haddaan ka soo qaato dhacdooyinkii dhoweyd oo taarikh 12 bishii afaraad sanadkan, dhakhtariin ka soo jeeda Cuba ayaa dharaar cad magaalada laga afduubtay oo nin waardiya meesha ku nafwaayey. Reer Mandheera dhacdadaas way ka argagaceen. Arrin nasiib dar ay ahayd. Muddo 2 sano ka yar waxay Mandheera Referral Hospital ka geysteen 8,600 iyo dhowr qalin oy dadkeena u aadi lahaayeen Nairobi iyo ka shishe. Dhibkan oo kale markaas dhaco waxaan mutaysanaa dhib aan magaalada ka kabsan karin oo socda ilaa wakhtigan ayaa magaalada ku habsaday. Maxaa ka mid ah? Dadka la iska qabqabto oo lagu eedeeyo waxaan jirin, xuduudka oo xirna oo maareyntiisaan ku dhib qabno, dhib fara badan oo askarta ku wareegta proboxyada ku haysa dadweynaha ayagoo dadka iska qabqabto oo dhib aan jirin ku eedeeyo, baariya oo meel un layska dhigto oo dadka ka ganacsada transport lagu dhibo, askar dhar cad ah dad waxaan jirin ku eedeeyo oo afduubna u geysta, gawaari transport oo subcountiyaalka ka soo jeeda oo waddo booliis ay u gasho, kuwaare oo kotini ay ogolaatay tibaryadii dhib lagu hayo macal dadkii ka shaqaysta iyo kuwa kale oo badan. Aragtidayda aadan ahaan, dhibkan oo dhan waxaa ka dambeeya wakiilka His Excellency the President Uhuru Kenyatta, Regional Commissioner RC. Waa nin walaalkeena oo ka soo jeeda Mandheera. Markuu xafiiska soo fadhiistay waxaan islahayn isfahan iyo wada shaqayn ayuu ka dhalin doonaa local leadership iyo provisional administration oo hoos imaada Mandheera County Commissioner. Taa beddelkeedii dhib aan magaalada weligeeda soo marin aa magaalada haya. Waana u sheegnay oo anaaba la hadlay. Runtii waxii aan ka filanayna iyo shaqadii loo egmaday uu ka gaabiyey RC. Taas ayaa sabab u noqotay in ay askartu ay la wareegaan awoodda. Mandheera County Commissioner magaaladan uu musuq la dego degan yahay. Laba jeerna waa kala fariisanay annakoo duqayda magaalada iyo opinion leaders wadano. Duqayda magaalada iyo local leadership oo laga soo doortay magaalada xafiiskiisa kuma xirno oo wax xiriiroo toosoo wada shaqaynoo noo dhexeeyo ma laha. Xaaladan hadda taagan heer gobol weligeeda Mandheera ma soo marin. Waxaan salaamahayaa culummadii Mandheera dhammaantoodii. Waxaan rabaa inaan ka codsado inay dejiyaan magaalada. Waxaan leeyahay yaan lagu degdegin mudaharaad, inkastoo ay tahay waddo keli oo hadda noo furan. Aan dowladda iyo mas'uuliyiinta heer qaran oo MPyaalka ka war sugno. Waxaan leeyahay mudane Rais, laamaha ammaanka gudaha waan ku dhib qabnaa. Guddi arrintan soo baaro, si deg deg ah noogu soo dir Mandheera. Kenya magaalooyin badan oo xuduudka ku yaalla oo xuduudka aan la leenahay dowladaha deriska ayaa ka jira. Magaalooyinkaas ku yaalla labadii dhinac oo xuduudka ah si qaas bay u macaamiloodaan. Annaka xuduudkaan la leenahay Soomaaliya tobanaan sano uu xiran yahay. Waxaana nahay dadku soo doortay 100% oo dowladda 100% u taageersan. Xuduudka aan la leenahay Soomaaliya noo fur.